Magacaygu waa Cabaas Nuur Cumar, ka tirsan bahda waxbarashada, ahna gudoomiyaha waxbarashada degmada Raagaceelle. Waxaan rabaa madaxweynaha, anigoo ku hadlayo afka dadka degan degmada Raagaceelle ama bulshada degmada Raagaceelle, inaan weydiiyo, maadaama Raagaceelle ay kamid tahay degmooyinkii dhowaan xurriyadda mataqaanaa nimankii nabadiidka ahaa ka helay tuulooyinka hoos yimaada, baahiyuhuna aysan keliya ku koobnayn xarunta degmada, ay yihiin heer degmo ilaa heer tuulo. Waan aragnaa dowladdu dadaalka ay ku bixisay heer degmo. Maxaa uga qorshaysan tuulooyinka hoos yimaada degmada Raagaceelle inay gaarto adeega dowladnimada? Gaar ahaan su-aashaas waxaa rabaa wasiirka arrimaha gudaha iyo runtii madaxweynaha oo mataqaanaa ii sheeg madaxweynaha stateka ah inaan weydiiyo. Waqtiga oo gaaban awgiis waxaa rabaa inaan soo koobsano.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, degmada waxay u baahan tahay in la dhiso degmo noola dhiso. Tan labaadna waxaa u baahan nahay in noola dhiso garsoor. Sidaa ogtahay, degmada garsoor ma lahan. Sidoo kale in noola xoojiyo, la dhiso saldhig. Sidaa ogtahay, degmada saldhig fiican ma lahan. In saldhig la dhiso, saldhig boolis. Codsigaas ayaa wataa. Waxaa raje
Waxay tahay su-aasheeda marka, waxaan rabnaa anaga ka dhalinyar ahaan inaan helno dhowr team oo sports ah oo ka dhisan degmada, inaan helno horta garoon ama macbana ama garoon caalami ah, in qorshaha Hirshabelle ay noogu darto, degmadan ay ugu darto. Maamulka aniga degmadan kamid ah, xogaaya degmada Raagaceelanahay, councilka hadda lagu dhamaystiranahay. Qorshahaas rabaa marka wasaaradda sportiska iyo dhalinyarada in qorshahaas ay degmadan ugu faa'iideyso. Waxaan jeclahay Raagaceelle jaaniskaas oo kala dayasha inaysan day doonin. Marka halkaas su-aalan qabay, waana codsi weliba.
Haddaan usoo noqdo su-aalaha aada weydiiseen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsannahay inaan isweydino maxaa noo qabsoomay, maxaan inaan qabanno rabnaa waktiga dhow, maxaan rabnaa waktiga fog inaan qabanno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Shalay degmadan markaan imaanaynay ama aan ku hoyeyno dhowrka habeen, wax horumara laga hadli mahayn. Intaana ii soo baxdo hor fadhiisama karin, sababo amniyay aheeday. Maalinkaas waxaan lahayn, ma arki doonaa dadkan ku nool degmada Raagaceelle oo nabad ku seexdo, nabadna kusoo tooso, naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda u badbaadaan, oo duulayna afkooda aqaanin ee safara ay waxay haystaan oo uu ka qaadahayn, waxuu raban oo ku sameyn, ma la arki doonaa dadka iyo deegaanka oo xur aan dhehaynay? Alxamdulillah, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Maanta dadka iyo deegaanku waa xur. Dalku inuu federaal qaatana waxaa idin caddaynayso degmada Raagaceelle dadka ku nool waa dadkii degmadan ku dhashay, u dhashay, waa dadkii ku dhashay una dhashay. Waad ogtihiin xilliyadii hore dadaan la aqaanin meeshay ku dhasheen ama deegaanka ay ka soo jeedaan anna la haybi karin ayaa xukumi jiray deegaanada amba degmooyinka ama gobollada. Xataa gobolkeed ku dhalatay ama degmadeed ku dhalatay lama dhihi karin. Dalku marka federaal u qaatee, wiilashiinni iyo gabdhihiinni oo degmadan ku dhashay ayaa maanta hoggaanka ah. Waxaan rabnaa marka, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, maxaa noo qabsoomay? Wixii noo qabsoomay waan ognahay. Amnigaa ugu horreeyey, baraarujinta bulshada iyo sida ay ugu tashadeen inay degmadan horumariyeen ayaa wax weyna iyo niyad wanaagga dadka ka muuqda. Shalay waxaan ognaa markaan imaanaynay, dadku inta badan iyagoo ku jecel kuma salaami kara, markay kuu jeedaan waa isdadbaayin, cabsi deegaanka ka jirtayna aheeday. Laakiin maanta waad ujeedaa, yar iyo weyn waa la sacbihayaa, waxa walwala amni kama qabaan. Cid kastee gacan ka geysato runta waa ugu mahad celinaynaa. Horumar oo dhanna muxuu ka bilowdaa? Amni. Haddaan amni la helin, wax horumara ma jiraayaan. Runta saad isaga kaashateen deegaanadan, degmadan deegaanada hoos yimaada, sida amniga looga shaqeey ee walwal la-aanta loogu maraayo. Kaliya ma ahan, kama hadlaayo nimanka cadowgaay kaliya kama hadlaaye, guud ahaan amniga sida looga shaqeeyey waa lays ogyahay. Ummadda marto waddadan ammaan gaara iyo mahadcelin ayay ku maraan deegaankan oo yidhaaheen, mar walibaan soo galna degmada Raagaceelle, nabadgelyaan ku marnaa kuna seexanaa hadday habeen taha, saasay yidhaaheen. Iskama imaano, isku duubnidaa keentay iyo in laga shaqeeyey in masaafarku nabadgelyo ku maro, in cadowgii laga maaragtay xoreeyey. Intaasba howla qabateen waayo, waad ku mahadsan tihiin. Wixii noo qabsoomay waan ognahay. Waxaan rabaa marka siday u kala daran yihiin oo priority-ga in loo fiiriyo Baahiyada la qabo. Haddaan usoo noqdo su-aalihiina, tuulooyinka hoos yimaado degmada Raagaceelle, aadaad u mahadsantihiin. Waxaa nooga qorshaysan qof waliba degmadan ku nool amba guud ahaan ku nool statekan inay adeega guudo bulshada meel walba laga helaa naga go-an. Laakiin horta degmada ayaa madax meeshau jiraa majo u laabmaane, inaan horta baahida degmada taallo la qabyo tiro tuulo kastana, insha Allah, haddii la raalli ka noqo. Sidaasaan qorshaha noogu jirto in dadku waa ognahay, waa iska dana yar yihiin, safarka iyo isu socodku waa dhibaahe, adeega bulshada ay rabaan tuulo kasta inay ka helaan waa rajaynayna, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo. Baahiyaha ka jira marka guud ahaan in la daboolaa naga go-an, iyadoo loo fiirinayo siday u kala daran yihiin, haddii Ilaah yidhaahdo. Iskuulkana maantaaba la dhagax dhigay, dugsi hoose, dhexe, sare ayaa la dhagax dhigay, insha Allah. Maantana aad aan ugu farxa runtii dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, sida loo soo abaabulay iyagoo uniformkii iskuulka wato. Waxay mara ka tahay in dadkaanu ay rabaan horumar iyo waxbarasho. Waan uga mahad celinayaa guud ahaan bulshada ku nool, gaar ahaana bahda waxbarashada. Waad ku mahadsantihiin runtii dadaalkiina iyo saad u abaabusheen. Waxaa dhinacayga fadhiyo wasaaradihii Hirshabelle oo dhan. Baahi kasta ee jirto wasiirkeeda qoranaayo. Wixii qabsoomana waa qabsoomeen, waxaan qabsoomina insha Allah waqtigan dheereen, waqtigaan dheerayn inay qabsoomaan aan ku dadaali doona, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ceelbiyoodkii laashimku caafimaad iyo biyo intaba waa israaciyey, iyo waddo intaba waa israaciyey. Biyaha waan ognahay reer Raagaceelle culeys badanaa dhinacaas ka heystay biyaha. Waxaa nala socda injineeradii, meeshii ugu habboon ama leesleeya biyo macaa laga helaa ayay sahmi doonaan, waana noo diyaar ceelka, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo, oo waa nala socdaan. Waddada sidaad idinku u fikiraysiin aan anaguna u fikiraynay, qorshahay noogu jirtaa waddadan magaalada marto inay laami naqato. Hadday naqmaysa naqa weysana jay ay naqataan ku dadaalaynaa, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo. Qorshayna noogu jirtaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa bulshada ku nool degmada Raagaceelle inaad mid ogaatiin degmadan waxay.